Hooyo maandhay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Astaqfirullah. Hooyo macaanto, horta ma ogtahay adduunkiina adig kuu jeclahay? Astaqfirullah, astaqfirullah. Hooyo, habeen iyo maalin inaan saa kugu ducaynay, kugu ducaynay, kugu ducaynay, waxaan u malaynayaa inaad noqotay gabadha Soomaali ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan. Arooskaaga waxaan rabaa insha Allah fardo iyo waxaan kuri diyaarada saa ila udo gabdhaha saagaayo dhan maaragta in waxaan rabaa masayr kuweyn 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 arooska loo dhigo in lagu waashaan rabaa. Marka sidaa u ducaysan tahay oo u wanaagsan tahay, Ilaahay ha ku
Hooyo, awal waa wareegi jidheen, maanta maxaa kulma qiyaamay oo ku riyootay?
Ajaib, gabadhan ka sugay walaa dhamaaniga kuu ducayne. Hoy, goormaan wareegi jira? Ogtahay aabbaha raaliyaa ma ahay? Sidaa raaliya oo ahay baa ilaa adna raaliya u noqotide. Yaa maandhe, waa ogtahay aniga adiga hadde heshiis gaarana waana ila odag iga jeceshahay, waa ku ogahay. Hooyo, maxaa aniga adiga horta waxaa iiga sheekaysaa ninka ashukaasid sow egyaha? Horta habeenadan taaxaagaa maqlaa taleefonkan ballan buu inoo ahaa aniga adiga meesha 2 saac lagu gaaro waxbarashada ilaa aadid oo warka dhan ilaa xirtid. Ma waxba baranaysaa mise taleefonka joojinaysaa? Taleefonkaasaabay dhibay.
Waan barnay hooyo.
Ballan mataa taa gabadheed oo jecla ilaa hayga qaad. Haa, soo gudub, soo gudub. Alla, odayga dariskaa lugay baa soo socda, lugay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo fadhiiso.
Saatihiin?
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka warrama.
Wallahi maasha Allah.
Hayaa walaal.
Barafka ilaa dibir uga leexatay baan maqla.
Haye, saata xaaladda ka warram.
Maxay tahay naayaa walaa?
Yaa.
Soo waala.
Dee nayaa walaal, eede inaade xaaladda ka warram. Dariska sheegis waa maxaa? Gee daris ka noqdo?
Ee odayga dariskaa meelaha dhudhutiyaan kuu maleeyay.
Mehiye. Oday dhudhutay haddaba waa dhudhutinayaayo. Waxaan ku yidhi ka weyn baan rabaa.
Ma gabadhayda?
Gabadhaadaan rabaa.
Maxaa kaa qaldaa? Oday shay baaba tahay, gabadhayda waa gabar yar 15 jire.
Sheemnimo intaa iska da, sheemnimo min 15 jir baan ahay. Weyn baan rabaa.
Ma gabadhayda?
Gabadhaadaan rabaa.
Ma kuwiin qurux?
Kuwiin qurux baa issukaansana.
Hooy, marun baa.
19 beri baa ku riyoonaya, habeen iyo maalin baa ku riyoonaya kuweyn.
Haa hooyo.
Maxaa ugu riyoonaysa?
Inaaba mehersaday oo aroosay oo baabuur iyo heellay aan u tumay.
War hooy, joog, aabaheed hadduu ku maqlo wuu ku dhaartaaba kursaasuu kuu biraynaya.
Aabeed waa yaqaanaaye, shan xabaa aabeed ku dhufanaya barqaaca, koob shaaxa iguma fadhiya aabeed.
Ma odagayga?
Odagii baa ina cadadna kuwiin waa ballana. Odaga xunkaan goobadalana maalin walba dariiqa markaa marayo erayuu dhagteeda ku dhuftaa sidii naagii ugu dhaga hadlaa, ma garata?
War odagayga ma taqaanid baa kur wala shan.
Adiga odagaagaa ku yiri kobiya kobiya igama dhignin ayaa walaaleeto. Gabadhaadaa rabaa, kuwiinna waa isla.
Dee usha ka daa, waa ceebe.
Odaga waa inaa wiil iyo adeerkiis wuu diidan yahay inaan noqono, laakiinse shan xabo shan xabo baan ku dhufanaya, koob shaax iguma fadhiya isaga iyo hooyadaaba.
Hooy.
Ma igu raacaysaa?
Ninka xagee ku barata, hooy macaan?
Oo iskuulka marka tagna wadada iska barana.
Way jecesha adiga aabeed ba iga jeceshaa, labada indhood way ii tuurtaa.
Maya walaal, insha Allah ani odayga isku tegi doona, ani gabadhana waa iswareysan doona. Ani odayga markaan isku nimaadno oo aan wada hadalno, go-aanka aan gaarna kuusoo sheegi doonaa.
Tegita go-aan ma sugaya, caawa rabaa kuweyn.
Horta usha uga leexi oday oo dhacdhacaya.
Odagana u yar haddeer shan xaba haddaa rabta inaan ku dhufto adiga isaga, haddeer baa kuweyn rabaa, kuweyn haddaa rabaa, gacantaaba qabsanaya ku. Marka waxaan kuu sheegay, odagaa leedahay waxaa idman taa shan xaba ku dhufta isagoo saa lugaa ka siinaya farejeeniya inaa aragto oo cirjiifa loo wado baa rabtaa.
Intee qofbaa soo disha adigu?
Ka bax Mudug, intee qof baa disha lama dhaho, shaac baa lagu cabaa, waaba lagu quracdaa alse indho hore.
Hadda laba ay jaban faraha.
Labaa tiri ilkaha qaadanaysaaba, ilkaha qaadanaysaa.
Oo soddon saa loolama hadla, maxaa kaa khaldan?
Sodohda Mudug ma shaqaysaa kuwi, hadday ixtiraamka weydo ayadana waa la waayayaa kuweyn igalaada hooyada iyo aabbaha, haddii kale waa taqaanaa. Odaga sheegis Mudug markaa jooga rabaayad buu yaha, Mudugna shan xabaa ka shaqaysa, shan xabo. Oday baa tahay, wiil yar baa tahay, lagama yaqaan. Shan xabo burrug baan ku siinaya barqaaca, koob shaaxna waa ku dulcabiya, meydkiisa baa leeya lacagaa la siiy, adna wax kalaa ka shekeyntaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Martida guriga joogta, haye.
Haa xaaji, ninkaana loo soo wareegay dariska wey, wiil fiican wey, wiilkan boqor weeye, saa isku baran ani asagu.
Maasha
Maasha Allah, caadi maa wiilkan.
Barasho.
Wiil loo geli kara maaha.
Magaca walaal?
Beer dilaacshaa.
Beer dilaacsha hadda ka hor waataa ii sheegtay aniga hooshoos baan isu ognahay. Haye, bal xaalka ka waran saa tahay?
Xaaladda dhegdheg weeye.
Haye.
Beer dilaacsha ma istaqaanaa?
Ah, may beer
In yar buu ii sheekaynayayo, waxaan ku iri saan ugu bogay maba lagamaba sheekayn karaba. Wiil fiican wey wiilkan.
Kuweyn baa rabaa ani.
Haa, la hadal oday.
Ya.
Kuu sheegtay hooyada.
Maxaa tiri?
Weyn baan niga rabaa.
Gabadhaan yartaa.
Gabadhaan baan rabaa, amba soo wiil yar mihi.
Ninkaagaa duqoobay oo 100 ku dhow.
Haddee 100 iyo 200 ba haddaan jira, caawa kuweyn baan rabaa.
Riyaa alla yaqaan. Okay, hadda raggu markay gabdhadoon yihiin, ehelkoodii raggoodii bay soo kaxaystaan, dadkoodii garabkoodii. Maxay tahay adigoo keligaayo gabardooni? Dadkase war baa la iska soo hormariya, waa loo yimaadaa. Maxaa kaa qaldan?
War garab iyo waxa Mudug kama shaqeysa. Xaniyaygaanu kugu ima, xaniyaygaan ku socdaa, kuweyn inaan ku wataa rabaa xaniyayga.
Bal la wada hadla wiilkan.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Saan kuu sheegay wey.
Adigu xaajigii baa yimid hadda, anigu wax
Iska daabaan ku hadal kuu dhameeyey, hadal kuu dhameeyey.
Xiniyaan saarnaanayaa iyo waxaas socon mayse. Ilaahay nin buu kaa dhigay. Raggii ilmo qoore dabagaalle waa wada joogaan, waa la ogyahay. Anugu dee ilaa nin dadka kala aqaan baan ahay. Ilmo qoore dabagaalle oo dhan soo kaxay.
Dee odayaal maxaa ugu amba oday baana, xaniyana waa leeyahay. Ragga xaniyaal maxay ugu amba soo xaniya malihin.
War anigu kuguma haysta, waxaa leedahay waxa weeye waa isfahmi doonaaye, bal raggaaga soo kaxaysto.
Dee isfahan ma taalo, isfahan ma taalo, waa saan kuu sheegay.
Meeshaan qori ma yaala.
Saan kuu sheegay wey.
Meeshaan isfaariyaa la Indha adayg iyo xiniye iyo kama shaqeeyaan.
Saan kuu sheegay. Saariya markaad timaadeen miyaa xaniye u doonateen? Mudug bu waataa xaniya la-aanta ku joogteen. Niyow, Mudug waa isnaqaanaa.
Hadaba gabadhii
Nin istaqaan baa nin codkaaga yaqaan, iyo nin cagtaaga yaqaan iyo nin raadkaaga yaqaan, midna lagama.
Yaa guriga ka
Wiilkii yaraabaa soo galay, wiilkii markuu musqusha galay oo ninkan baa daba socday.
Gurigaaga qarsoomay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Qof reer Mudug guri miyaa ka qarsoomay?
Adeer, hoosta hoose yaa kaa furay?
Dee qof reer Muduga ma caqligu leeyahay? Yaa u tilmaama wax gaalkaa samada marigu ka aqli badan yahay.
Waryaa.
Misafaari adinka aqli ku yeelateen.
Hadda xaaji aduu hadda
Wataa Mudugooda indhaha u shidi jiree, qof aniga ahaan laga dabaali jiray masafaari igu
Mala hadal horta maanta dhan waa kaa xishoonaynaaye, namaqal horta. Gurigayga waa noogu timid, gabadhaydi waa doonaysaa, waa noogu dagaalamaysaa.
Xaaji, xisho.
Muxuu yahay?
Ma isku gadartay?
Maba xishoonaysid.
May raacda nayaa walaal, adaa kula hadlay haddii kuwiin maxaa indhaha ugu taagtaagaysaan?
Anana ayaa leedahay meel.
Kuwiin maxaa indhaha ugu taagtaagaysaan? Waaba ubax iga dhex baxay kuwiin.
Hal ma kuu sheegaa?
Dhiig la-aanta aduu kugu arkay qabi maysid baan kuri, ninka meel saar baa kuri. Anaa dhiigga hanagu karin, anagu kicisi kortay dhiigga.
Waa inoo soo diray.
Masafaariya sheekada ku keentay.
Waryaa, wax ma kuu sheega?
Mudug wataa indhaha saan dhihi jireen.
Guriga ma soo geli kartid baa ku yiri, gabadhaydana kuguma arki karo.
Dee ceeb weysaa.
Hayo haysana edab
Odayaal abaa waa ujeedaa inay isku ka raaceen kuwiin.
Ninkaana kuguma arki kara, waaba wuu ku dilayaa, maxaa kaa qaldan?
Xubiyay, waa ogtahay inay isku ka raaceen. Saas waay saas.
Miyaa hadlaysaa adigu?
Xubiyo sug bal.
Saas waay ma labadooda inay farajeeyaan.
Xubiyo baa saqiirtay, tan saqiirtay tagtay ku daysay baan ku iri.
Waxaa ka baxday.
Iskoolkaan ku iri ha ka daba harin, haddii kale ani adigu isma naqaanba.
Kuwiinay.
Taasaa haysataa.
Saas waa saas.
Gabadha ma ilaalsatid? Xaggee jirta marka ninkaan si ay ugu hanjibay maanta dhano dariiqada u taagtaagay gabadhaad intaa?
Sidii teebkii in loo socdaa idma wacay, sidii teebkii baa ninka raacaya labadiina, sidii teebkii.
Aduu kuga arkay dee waxaas.
Koob shaaxa muu fadhiya, koob shaaxa, koob shaaxa waa nigu lagu qariyaabo.
Masoo samaysa?
Yah.
Saana.
Saana waya, waa saan wey, saan weye oo kiyaalaan kaa dhex bixinayaabo.
Adeer, hal ma kuu sheegaa?
Maxaa dhiiggii baaba igu kariseen, waaba isku kay raacdeen. Xataa qof hadduu i raaciyaa kuwiin, yani kuwiin kici meeshaan tag ma yaala.
Meeshaan gabadhaan dad baa
Ani abi dhegeyso.
Xaniyaygaan saarnaa.
Waan jeclahay.
Indheheeda way iga jeceshaa.
Haddaa ku farxi leedahay, haddaa ku oyleed baan waan jeclahay.
Ama dhafoorada.
Ninkaana waa ku dilaya oo hooyadaana waa ku dilaya oo usha taagtaagaya.
Waan jeclahay. Qof meel u cad meel ka madoobi Soomaalida ku mamaa. Ani waan jeclahay wiilkan, waan jeclahay oo niisha.
Ama tusbax dheerow ama goon dheerow, ya anu kuwin waa wata xaniyaygaan ku wadanaya. Adaa soo haray odagaa busbusan, anaaba iga darantaa markaa soconaysa naamig, anaaba istotoosiyo ul cuna koombaa watee, labada okiyaalaan waa kaa saaraya. Dee saana waa taqaanaa farajenta dhin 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 teebka teebka teembaa ku fariisanaya ku teembo reer Muduga.
Bariiskiina waad iga dhamaysay iyo hilibkiisa.
Waa yahay.
Tuur baan yeeshay sida dabka u taagnaa, ma ogtahay? Ninkaan waa iga calilaada, war istaag ma.
Waa ogtahay, waa ogtahay, Mudug waa ogtahay, gurigan iyo gurigiina hal guri baa udhexeeyey.
Mudug lama yidhaahde, bal orod, khayr Allaha ku siiyo.
May, ma jidho.
Wada hadlaynaayo, orodka.
Ma jidhaan ku iri.
Walaa Ilaaha yaqaano naga wada.
Kuwa miisisa mayaa miisisa eedda miisisa kuweyn sadoo qayraysan baa taa daisiisa, haddii kalena laga dhafoorada qabsanaya god buu gelayaa ma god sidii nacnac qorigii baa labada af laga xiliyaa. Mudug sheeko kale ma taal, sheeko kale ma taal. Koob shaaxa kugu dul cabayaa, taasaa labada lugo isku saarto.
Aniga dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Yaw.
Dhegeyso, garka biyaan kaaga xiray ama korninka haddaa meel soo saaray, iga istaag baan ku yiri.
Wiilka hadda guriga.
War istaag baan ku Gurigaaga muxuu yahay?
Maya,
Guriga meesha ayaa wure.
Oy, ayaa walaal.
Istaag, ninkaa iga celi baan ku wure.
Reer Mudugaa yaqaan nacnac qoriga labada af baa laga xidhaa, sida nacnac qoriga baa labada af lagaa xiriyaa. Kuweyn haddaa faarahay soo geshid.
Wuu kuu sarbeebayaa kafanta. Marka qofka dhinto, soo qofka lama dhaqo, soo labada af lagama xiro.
Meeshaan Mudug lama jooga ee ninkaan indha cadayskiisa caawaaba.
Wallahi beemelaas ninkaan waa arkaan ku dhahan, waa arkoonya ninkaan.
Beer baa ducaa.
Nin ragaag wey, gabadheeda waaba ku darsanayaa, dadku bay iga celinayaa adigu dadka.
Beer baa Ileen safaari markii la yimaado indhaha dadku u shidateen. Ilaahay baa bay keenay safaari.
Safaari.
Haa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Indhahaaba u shidateen dadka Mudug markaa joognayn waa soogeentay, laba guriyoo isku xigaan kala deganin, ma garatay?
Waryaa.
Walaalayaal, Mudugna wax kama ahayn, miskiin baa ahay.
Orod waa yahay. Orod iska tag gurigaaga hore.
Ma tagaa?
Ha, or gurigaaga.
Ayay waa ducaysan tahay, makici kuwii sidaa kuwii naya walaal waa ka xishoonaya car odaga shaa xaniyaygu ogyahay sida nacnac qorigii baa la celiyaa wallah.
Waryaa hoy.
Sida.
Nagu kala kaxay baan ku
Guriga iga bax guriga.
Ayo, waa kaaga bax guriga, waa kaaga bax.